Arrinkaas shala galab casarkii markii la tukaday kabacdi wuuna soo gaaray. Markuuna soo gaarayna qolada Kenya waa la xiriirnay. Markaan la xiriirnayna waxay nagu yidhaahdeen arrinka wuuna soo gaaray, gabdhihiina xaggiina aan usoo dirayna hadda Soomaaliya waaye. Xuduudda meeshay wax ka dhaceenna waa xuduudda Kenya.
Tirada gabdhaha waa shan miyaa, ma ka badan yihiin? Da-doodana maxaa lagu qiyaasayaa?
Dadku waxay ahaayeen 7 qof, oday iyo wiil yar baa ku jiray iyo gabdhaha. Gabadhu mid baa yariis ahayd oo sharcina lahayd oo reer Kenya ahayd. Haddee dadka Soomaaliya iyo dadka Kenya xuduudda isla degan yihiin, ama dhanka Soomaaliya wada guurayaan ama dhanka Kenya wada marayaan. Marka mar haddii baadiye la joogo, hadee baadiye sharci la iskugu weydiiyo. Marka meel la yidhaahdo Bakolow markay soo marayaan oo Baayooley wadada hoos marta ee wada dhabarlaweedka soo aadaa meesha la yidhaahdo Mandera ayaa gabdhaha ku socdeen. Waxay yidhahdeen meeshaa ku socday ciidan baan la soo kulnay, laba nin baa dhabaha noo dhex istaagtay, nimankii baana nakaxayseen oo na kubsaday. Sidaasay gabdhaha ku warbixiyeen. Inkastoo gabdhuhu hadee wax sida ay wax u jiraan wax badan ayna faahfaahin karin. Haddana gabdhihii waa la keenay. Ninkii jiifka Bulo Barwaqa ka ahaa meesha jiifka yaalla ka ahaa dowladda Kenya soo gaarsiiyey, rabood baa laga qoray. Dowladda Kenya marka waa la xiriiray. Marka waxay yidhaahdeen subaxi baan soo amanka waa goor gaaban weeye. Saaka markaanaa tagay ninkii meesha ugu sarreeyay dhiisigaha iyo ninkii boliiska ugu sarreeyay baan la kulmay, waanu wada hadalnay. Raboodkii way diyaariyeen. Waxay yidhahdeen waxaan wax ka qabanaynaa ribersa nafaansa siiya. Gabdhihii dhakhaatiirtii iyo wixii way ku sheegeen in la kufsaday. Rabood baan qornay annagoo wada jirna oo dowladda Kenya weliba ay qortay. Waxay yidhahdeen marka jawaab baan ka bixinaynaa.
Waayahay, jawaabteeda marka waan u imaanaynaa. Waxaan rabaa inaad wax nagala wadaagto warbixinta ay dhakhaatiirtu qoreen. Waxaa na soo gaaraya warar sheegayo sida gabdhaha inay qaar aada u yaryaraayeen, dhaawaca gaarayna uu culus yahay oo ay aada u ildaran yihiin. Bal arrintaa wax nagala wadaag.
Gabdhuhu hal gabadho ugu baa ku jirtay oonan la guursanin. Waxay yidhahdeen xoogaa yaroo dhaawaca ku yaallo oo aad aan u badnayn, laakiin hadee gabar la kubsaday waa taqaana oo dhibkeeday leedahay. Marka gabdhuhu saaka waan kaxeeyey, anay raaceen, xaggay ila tageen, way fiicnaayeen oo marka iyada hadda qof maxaan ku idhahdaa soconla iyo dhib kale muusan jirin. Laakiin haddee gabar la kufsaday, kufsigaa wuxuu ka xun yahay wax kasta oo bani aadamka lagu sameeyo.
Guddoomiye Xayd, marka waxaad ii waday in aad dowladda Kenya, khaasatan degmada aad dariska tihiinna, aad hawshii idiin socotay oo aad qorsheynaysaan in arrintaas wax laga qabto, ayagana ay carabka ku dhufteen in dadkii falkaa geystay lasoo qabtay. Marka ma la qabtay dadkii?
Ma lama qabanin. Waxay dhaheen dadkii meeshaan geenay baaritaan samaynaynaa, howlgalaan aadaynaa, dhulkii baan tegaynaa. Wiilkii iyo yarkaa iyo odayg lasoo fasaxay iyo gabadhii soo carartay intaba laisku raadiyo. Meeshii baa la tegayaa. Meesha waxaa ka laga degan ciidan Kenya oo xuduudda waardeeya ama dhisa, xuduuddooda dhista. Marka waxay dhahaan baaritaan samaynaynaa, raboortka waa la diyaariyey. Waxayna aad iyo aad apologies ooga bixiyeen sida wax u dhaceen. Apologies bay naga siiyeen oo waanu ka wada hadalnay. Xumaan fara badan iyo wujuhdi fara badan inuu dhacayna waa u sheegnay. Wax fool xun oo faaxishaynayeenna waa u sheegnay. Nin dariis dowladeed qabo oo qaran xukuma inuu sidaas sameeyo wax fiican ma aha.
Gudoomiye
Aad baan oga wada hadalnay.
Guddoomiye, xuduudda Kenya iyo Soomaaliya falal badan oo dembi ahaa ka dhaco, Soomaaliduna ha geysteen, Kenyaankuna ha geysteen. Mararka qaarkoodna ciidamada dowladda oo Kenya ayaa laga sheegtaa, sida aad la socoto Ceelwaaq markii saddexaad oo laga soo sheegayay in la dumiyey taaladii isgaarsiinta, haddana laba qof ay ku dhinteen wararku siday sheegayaan ilaa Libooyo. Dhibabkan wuu soo noqnoqday mar walba oo madaxda degmooyinka xuduudda la wareystana waxay yidhahdaan waan la wadaagnay dhigeenna degmada nagu dhegan, arrintaa waa ka wada hadalnay, raaligelin bay ka bixiyeen, waxbaa laga qabanayaa. Marka sidee dadka ku dhegaysanaya, khaasatan dadka reer Balaxa, oo aada ugu micnaynaysaa dhibaatooyinkan soo noqnoqday oo wax tillaaba ah oo cad aan laga qaadin dadkii geystay?
Horta xuduudda hadda anaga aan deganahay oo ilaa iyo wixii dhabarka ka soo sokeeyo oo ilaa inta hadda Buulaxaawo, maxaan ku idhahda, dhulka nimanka khawaariijtaabaa meelaha qaarkood u badan, dhib badan kamuusan dhici jirin oo maalinkii xuduudaha laga hadlaayey oo dhismaha labada boodhar dhexdooda laga hadlaayay ma ogiye, Buuqbuuqaas ma wax kale maysan dili jirin. Arrintan arrin cusub waaye, hadda Beled Xaawo iyo Mandheera ku cusub. Kufsi ma jirin, dhibaato kale kama jirin. Qaatiliintan Shabaabka duurka taataagan baa baabuurta dhici jirtay awal oo dadka ku dhibaateyn jirtay, dadka reer Kenya meesha ku dhibaateyn jirtay, xuduudda Soomaaliya loola soo carari jiray. Xuduudda Soomaaliya meesha looga soo cararana haddee waad garanaysaa, dowlad gaadiidkeedii hubkeedii lasoo qaatay waxay laga filan karo. Marka dadka markii Shabaab ay meesha galaan oo baabuurta ay soo dhacaan, dadka dadweynaha way qaxaan, iyaga oo xoolihii iyo maxaan ku idhahdaa carruurta baa gacmaha laga qabsadaa, xoolihii oo jooga aqalka oo sidiisa carruurta gacanta laga qabsadaa. Waayo waxay leeyihin dowladda Kenya ka dambayso, ilmana kala taqaano, maxaa ku jawaab cad bayna ka bixinaysaa wixii ay arag. Marka dadka way carraan, carruurta ciyaalka duurka loola carraan. Laakiin ma jirto wax maanta ka horreeyey ama shala ka horreeyey oo ka dhacay xuduuddan intaan aniga maamulka noqday ama deegaankaan aan joogay oo kufsiga ma jiro.
Ugu dambeyntii, maxaa laga fili doonaa inuu ku dhammaado arrintan shan gabdhood oo la kufsaday?
Waxaan ku fili doonaa in raggii asagaa lasoo.